Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka ibtilada iyo aafaadka ku ah ee la isku ibtileeyay ee hoostooda inay waxgeliyaan ama xubinkooda taranka inay waxgeliyaan ku howlan ee ficilka foosha xun ee siigada ku dhaca ee ku siigaysta nacnaca qoriga la yidhaahdo ayaa dhibaatada caafimaad ee uu ku keeno xubinka taranka aynu ka hadlaynaa. Arrinta ugu weyneen uu ku sababo nacnac qorigaasu xubinka taranka waxaa la yidhaahdaa slash. Slash xubinka taranka haweenku waa meel very delicate ahoo jilicsan, waana meel markaa aada iyo aada dareenku ugu badan yahay, waana macdan, waana goob xasaasiya. Haddii ay dhibaato caafimaad soo gaadho, waxa ku yimaada haweenayda mustaqbalkeeda iyo nolosheeda oo dhan inay madoobaato. Sidoo kale goobtaa wixii la baraaba waxa ay ku keenaan laqabatin. Taabashadu laqabatin bay ku keentaa, waxa gudaha loo geliyaa laqabatin buu ku keenaa, waxa dusha laga mariyaa laqabatin bay ku keenaan ama saameyn bay ku keenaan. Dhammaan xubinkaa taranka waxyaabaha loo la mariyo ama loo geysto ama gudaha la geeyaa laqabatin iyo saameyn. Saameyntu waxay noqon kartaa mid positive ah, waxaanay noqon kartaa mid negative ah. Waxa loo geystee la gudaha la geliyaana waxa ay u geystaan ama ay ku keenaan damage iyo dhaawac iyo inay markaa effect gareeyaan xubinkii qaabku u shaqaynayay iyo caafimaadkiisii intaba. Markaynu ku soo dhowaano nacnac qorigu, marka koowaad waa very thick, waa shay aada u adag. Marka labaadna waa waxaan safe ahayn oo waxa uu ka samaysan yahay waa macaan iyo sonkoro la fadhiisiiyey ayuu ka samaysan yahay. Markaa dhibaatada uu geystaa waa dhibaato saddex geesooda ayay soo qaataan dhakhaatiirtu. Arrinta koowaad waxa uu ku sameeyaa slash, wuu dhaawacaa, wuu jeexaa oo wuu dalooliyaa. Dhaawicid iyo jeexis iyo daloolis buu ku sameeyaa marka xubinka taranka goobaha jilicsan ay marinayaan ama ay gelinayaan. Dhibaatada waa u geystaa, waa number one dhibaatada koowaad ee uu geysto. Dhibaatada kale waxa uu ka dhigaa haweeneyda mid addicted la noqoto ficilkaas, yacnihii psychology ahaan haweeneydaasi inay la qabatinto oo waxaa marka dambe ay ku warafto oo ay la qabatinto oo ay addiction ku samayso, adaptation ay ku samayso, ay la qabatin ay ku samayso, oo wixii mar kasta inay xubinkeedii taranka ay marmariso ama ay geliso ay u baahato. Dhibaatada kale waxa uu ka samaysan yahay waa ingredientska uu ka samaysan yahay ayaa waxay yihiin kuwo damage gareeya environmentiga xubinka taranka ee haweeneyda, bakteeriyooyinkii ku noolaa iyo qoyaankii xubinka taranka ee Ilaahay ugu talagalay intaba, iyo bakteeriyooyinkii dabeeciga ahaa ee usefulka ahaa ee faa'iidooyinka lahaa inay dhibaateeyaan. Oo waxaanu ka samaysan yahay laguma talagelin in xubinka taranka waxaa la mariyo macaankaas iyo waxaa in meeshaa la mariyo laguma talagelin. Marka waxay tilmaamayaan xubinka taranka caafimaadkiisii gudaha ayaa dhibaato caafimaad u geysanaya. Haddaba haweenka arrintan la qabatimaa, marka koowaad waa qalad oo wada haween ku siigaysanaya ficilka foosha xun oo arrintan samaynaya. Marka kalena siigadii waxa u dheer shaygan ay isticmaalayaan ayaa waxa uu yahay ka ugu khatarta badan ee ugu halista badan ee duleedka ama physical damage-ka ugu faraha badan ku geysan kara xubinkii taranka, maadaama oo uu adag yahay oo uu jeexayo. Wax kale iska dhaafo, waxa uu ku sameeyaa carabka ibni aadanka nacnacaasi adagi wuu jeexaa, ciridka ibni aadanka wuu jeexaa, oo markaa lagu talagalay carabku awood u leh in markaa waxyaabo badan uu iska caabin karo, ciridkoo iska caabin kara, laakiin xubinka taranku wuu ka sii jilicsan yahay goobahaas, markaas wuuga sii khatar badnaanaya oo wuuga sii halis badan yahay. Haweenka arrinta noocaasa caadaysta ama arrinta sidaasa sameeya waxaa ku timaata hadhowta inay dhibaato caafimaad ay develop gareeyaan oo ay dhibaatooyinka aynu sheegnay ay ku yimaadaan oo khataraha caafimaadku ay ku yimaadaan hadhowto. Waxaynu halkan wacyigelin iyo awareness aynu uga soo jeedinaynaa haweenka arrinta noocaasa ku faydan ee ku foogan ee xilli kasta samaynaya inay marka koowaad dembiga ay ku dhaceen ee siigada inay Ilaahay uga toobad keenaan.
Marka labaad inay caafimaadkooda ay u tudhaan, marka saddexaadna mustaqbalkooda dambe inay ay u tudhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.